Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay guddidii kasoo kabashada abaaraha oo uu sheegay in la la'yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen.
Guddidii kasoo qabashada abaaraha oo bulshadu deydayeyso, bulshadii Somaliland baa deydayeysa, bulshadii qaadhaanka lagu ururiyaa deydayeysa, annagaa deydayna xisbi ahaan meel allaalo meel ay jaan iyo cidhib dhigaan. Lacag 10 milyan ay ku yabooho inay hayaan fayskii koowaad, 10kii milyan waxaa soo baxday in lagu ololay xisbiga Kulmiye. Xoolahana de mahay xoolo dowladda iyo xukuumaddu leedahay iyo xisbiga Kulmiye leeyahay, waxay xoolo dadka masaakiin tahay ugu talagaleen dadka walaalahooda tabaalaysan ee abaarta ku dhacday, ay idhaahdeen xukuumaddu kasoo kabasho wey. Marka waxay dhacday in la musuq maasuqay, waxaa dhacday in lagu tarki falay, waxaa dhacday in la boobay, waxaa dhacday in lagu shubtay akoono gaara, intii kalena xisbiga Kulmiye lagu ololanay oo maantada ugu dambeysay lacagtoodii lagu ololanay 10kii milyan. Markii hore waan xishoonaynay, waxaan ogeyn guddidii abaaraha heer qaran dad ehlu sharafa oo wadaada ah oo karaamo badan ay ku jiraan oo waxooda wax ugu daraya, waxay ka qaateen iska daaya tay hayaan wadaaddood bay ugu darayeen, waqtigooda iyo xoolahooda way ugu darayeen oon ogeyn. Maanta laakiin guddida kasoo kabashada abaaraha waxaa loo samaystay in lagu boobo xoolihii.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.